Muu odhan jirin, wuu iska ka dul qaadanayay, wuu saa un bay daba soconay, ma ogtahay? Waxaan u tegay oo mid Ciise un baa u tegay, ma garan tii dhacday le choc de civilisation. Kama sheekeyn karayo, ma ogtahay? Nama kii xafajada qabtiday moosa baa lagu yidhi, ani ma garanaysaa, wiil holoo naar naar un baa u tegay, waan aamusay.
Inaadeer horta waa runo de waxaad shisheeyaha ula imanaysiin Shagdoore, annaku waan dhiig kulanoo noolama imanaysiin.
Shay maaha, dabeecaddeedaa sidaa. Kii maagta cusbayaanka lagu sheegay xafajada uu iska kay aqbalay, kii in adeerkayna igama aqbalay. Waa maxay markaas?
De ha inaadeer, annaku been kuma sheegayo. Labiya Soomaali oo dhan isku gee, annagu waa ka dhiig kulunna.
De hay, waa maxay nolosha sana?
Hadanana been kuma sheegay inaadeer, waa ka naxariis badan. Soomaalida oo dhan isku gee, ragga Ciisa ugu naxariis badan, ragga Ciisa ugu naxariis badan.
May, naxariis looma baahni inaadeer. Waxaan u baahannahay ninna siporteeya oo siporteeya feminiteyga inaan u baahannahay anagu, ma garanaysaa?
Dee limit waan
Nin indha adagona soo eegay un maaha dee
Horta horta Shagdoorey, waa runo, taa ragga Ciise waa ku daranna, halka la taageero dumarka, in dumarka la buunbuuniyo, in dumarka saa waxaa waa ku darannahay. No kabtaa waa garanaysaa hadda annaku ilko qoran baanahay, nanaguma gaadha. Shagdooray, ha noo qaban.
Oo awooyaasheenba mayakaa waxaa samayni jira? Muxuu ka hadlay ninkan?
Awowyaasheen eeg, problemka waxa weeyaan waxa
Waa malqaysaa bacalkeegii adiga arkaya keegii ku dhashay qurbaana saa buu leeyahay. Dhaqankeegii waa haystaa.
Mee run hadaa la sheegay deeg, awowyaashiin iyo kuwaasi macuyaashiin iyo homontiigii waxaa maba sugayn badii, wayba iska adadkaayeenoo naxariistan iyo waxan iyo annagu sheekadan jiljilicsanan sugayna, iyagu maba sugaynba.
Bahay, waan islaamay de, waan islaamay iyo caweeya, insha Allah jiroo jooga.
War Cali kala geeyo inaadeer, waa ku sii salaamayaa.
Soo celi flowga inaadeer Cali kala geeyo.
Hay Marxaba inaadeer.
War Cali kala geeyo inaadeer, waa ku sii salaamaya. Dibiteega quraatee noo jooga xamaraatay, moogtahay?
Curadaana ka war haya curadaana.
Marka waa ku sii salaamaya.
Shagdoor gabadh geesidaba.
Reerka kontrabaagna ma waxay geeyeen Muqdisho? Walaa waa yaab reerka, walaa waa ilbixeenno dira dhamuuman ku ogaay.
Maxaa jadiida guban? Maxaad maqashaan maanta?
Qalay xafajadii oo la iibinayo.
Na adkaata sheekee uu kuri loof Jabuuti ku
May dhegeysta.
Aw caso caso Maa joogtaa?
soco inaadeer. Mee loof Jabuuti waa sheekeynaysa u kaadi.
Caso Suujeegaa doonaysa inaad ka hadashay maxay ahayd?
Waxaa iibinaya Xasan Sheekh.
Sujet maahan adeer, hadeer toole je me suis permis inaan inantii Muliye la hadlo ka idhaahdo annagana dhex galayna inantaa walaal baa tihiine heshiiyo, waxaan iska daaya isku tuurtuurka ayaan ku idhi.
Maxay isku laayeen? Anuu shatee paalaye, maxay isku laayeen habluhu?
Way isfahmi waayeenun yaakti, waa c'est quelque chose walaal.
Naa way daba dhigatay taas, casa iska daataa, way daba dhigatee.
Haye in adeer, waxaan isku nahaa ka weyn, ciisanimada ka weyn, halgankan ku jirnaa ka weyn.
Naa walaa anu calool ma yihi 50 jeer bay iisoo gashoon soo qabtay, iyadaa xanuunsanaysa.
Ma garatay? Haa. Waka bes haddaba in adeer halkaa ku dhaaf.
Qof
Iyaduna waxay tiri mamaasankay caydaa nacam rejiimkii waxaa cayda laakiin anu waxaan ku yidhi mamaasan iyadoo caayaysa anu ma arkin, laakiin rejiimka waa la caayay, waa laga soo xidhani yaan ku yidhi.
Goorteen caay? Anaa mamaasan caay? Bal eeg foostada.
J'ai répondu à ta place. Adiguna halkaa ku dhaafin adeer, inantaas hadday ku timaadona soo dhawee. Wakaa bes, intaasaan kaa codsanayaa. Maxay ahayd talsane adiguna in adeer?
Casa, i dhegeyso in adeer, i dhegeyso. Inantan Ismaaciil maxaa ka quseeyada? Ismaaciil president buu yahay, adeerna uu ii yahay. Maxaa iyada daba dhiga Ismaaciil? Ummadoo dhan baa ka soo xidhatee.
Waxba igama gelin bay tiri Mamaasanka laakiin inay caayin bay tiri. Anu waxaan ku yidhi mamaasanka ma
Oo maxaa iyada ka quseeya mamaasada? Maafukaaba u taanbu waa ka horonaa la caay. Maxaa iga quseeya aniga? Haddayba foostada igu soo riixday, anu mamaasan maba caayee. Waa ilmaadeerada oo Jawaahir baa nala joogto, in Sufraan baa nala joogto.
May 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 qof xun mamaasan ma matalo.
Ummadoo dhan oo mamaasan baa nala joogee, ma caayee.
May tolsaneey in adeer inantaas way qaadatay garteedii, adiguna gartaada qaaday in adeer, hablo walaalaa tihiin, wakaa walaalnimadeena ka weyn, xiisanimadeena ka weyn.
May anoo caay maad arag maxay foostada igu soo riixaysa? Dee may anu foostada ma jecli dee Caso, in lay dhex marsiiyo ma raba dee.
Haa waka halkaa ku dhaaf, halkaa ku dhaaf in adeer, halkaa ku dhaaf, ma garanaysaa?
Habla, les règlements compte, vous pouvez les faire dans le privé.
Halkaa ku dhaaf. Haa. Ha, mais non, il n'y a pas de règlement de compte, waa laba hablood walaala.
Naa maxaa priveeya haddaan meel kaleba way iga sudhantahe.
Haa, maybe wixii kale soo kordhanayna.
Public xataa anu calool malihi ma ogtahay? Eeg, i dhegeyso Caso, anu calool malihi. Xaggaabay soo gashay, car ha tiraada imay soo qaban. Waan soo qabtay, waxaa idhi bal inay kuu cadhoonay ku odhanin, qolkiiba ii diidee soo qabo. Waan soo qabtay, xaggaasay nala joogtay. Inantaa haddaan qol kale isku aragno Oo iideegayga aan ka hadlay way isuranaysaa. Maxay igu haysataa aniga? Anu xor baan telefoonkayga u ahay, qofkaan doonana maad aragtay waan caayi. Haddaan mamaase ka soo xidhna shaqadeeda maa waa ilmaadeeraday. Maxaa ka quseeyada? Kuwii mamaase ka ila joogaa markaas la kaftamayna aan isku turturnaa, maxaa iyada ka quseeya? Ma avokaaba u tahay? Horonaa waa ka la caayo ee la dhaha odaga horoonee horgalka, maxaa iga quseeya? Maanaa ka hadlaanu nalala dhaaf dhe.
Oo naga soo xidhaba sheekada.
Haa, toosane naga xidh sheekada nala
Una inan baa hoosta igu haystee. Quand est-ce que j'ai fait une généralité na ayaa Ilaahay yaqaana.
Unay tuurina please, Soomaaliga.
Cabdiga Wuxuu caayaaba Ciisuu caayaaba.
Iyay tuuraya.
Cidba kumay tuurin.
Ay tuurina
Sameeyey.
Casaadaa iska dhacay uno telefoonka kaa
May Malaa telefoonka xun de, je sais pas, laakiin anu ma dhicin, ma dhicin anu.
Adaa dhacay khadka. Khadkaaga weeyaan. May khadkaaga weeyaan.
Waa sheekadeena noo wada ilmaadeerayaal.
Waayo adoo hadlay u dhacay.
Ha, sheekadeena noo wada.
Haddii ay awalka hore mataqaanaa ay dusha ka joogeen, maanta tii way soo dhammaatay baan kulahay inaadeer macaan, mana sii soconayso. Wax la wada leeyahay innaga waxay dani inoogu innaga
Waxaa loo baahan yahay jabhadda in laga soo raro, jabhadaha in lasoo raro 100 nin amba 50 nin in laga soo kaxeeyo oo caruurtaa yaryar ee beritoole shaqo adag ay qabsan doonto, qoryahooga la soo bixi doonaan.
Innaga dani innaga
Rag baa la rabaa, rag rag bay ragtaa markaa.
innaga
Niciima jabhadda iyadoo lasoo rarin bay jabhaddu Boorama joogtaa.
Inaad
Wallaahi bilaahi, rag jabhadda ka adag baa Boorama jooga.
taas iyadoo Halkaa joogta ayay joogtay een mataqaanaa iyadoon la eeginta xaggaa joogto, tan gobolka gudihiisa joogtaa ka fara badan maanta oo israacsan.
Waa run, tii lasoo tababaray bas uma joogto.
Way joogtaa.
Israacsantahay ba calan baa laga dul luli lahaa. War waxa aniga ma dhaadhacayso soo ka calanku laga wada dul lulo gaadhi saa ugu meeraysanaya calanku baraq.
Way maalintaas Maalintaa kuwa ugu hor dhintaa noqonaya anaa ka mid noqonaya kuwa
Aniga intaa uu calanka maaragtay taalada ina
Meeshay ku baaba'ayaan.
Waxa weliba taa waxaa ka daran, waxa isoo wacon kaa ilaabay. Waxaan la hadlay Muusafiin haldoorkooda isoo wacay ina cidgal iyo ilmo soomane iyo wasab laygu keenay wallaahi oon ku idhi niyow qabsada. Anigu markaa ninkan waxaan u aqaanaa sayna Muusafiin kuwa aqoonoo 13 weji buu leeyahay. Ninka keliya ee TikTokan jooga, weliba nimankii kale ee Habar Cafaan way ka laandheereeyeen ee au ku gafay. Niman badanoo Habar Cafaan ku gafay niyo waxyaalo badan baa jire. Wuxuu ku gafay Gaarawadhiinuu ku gafay oo Abees buu ku gafay oo reer Habar Cafaan aan ahayn uunu ku gafin ma jirto. Wecelka wecelku dhalee hooyadii khaniisadda ahayd ee dhilladu dhashay ee maadafakarka ah. War wuxuu ku gafay dad sharaf leh oo aniga reerkayga ka soo jeeduu ku gafay oo dibjiriin ku yidhi soo cayin adeer oo dhegeyso. Aniga oo taasoo dhan la yaaban buu dumar hadda i keenay. War dumarkii waan daayay waayo aragow. Ninkaana waxaan rabaa inaan kubadda jabiyo. Ninkaa waxaan rabaa inaan hooyadii oo dhilo ahayd xataa ka sheekeeyo in adeer. Laakiin dumarkaasi hadday dib u joogsanayaan, war in adeer waan kuu qabsoomaa, bartaana waan ka baxaa, waaba intaa keliya laan dheer.
Haa, maya, tan dumarka inaad anigan hawsha dhamaynay, anigan hawsha dhamaynay, anigan hawsha dhamaynay, anigan hawsha dhamaynay. Dagaalkan la insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa raggu markay geed wada tagaan ee is hor yimaadaan, waxay ku qaldan yihiin, waxay ku saabsan yihiin bay kala ogaadaan.
Taliila dheere.
Ilyas, soo dhawow inaad
Soo dhawow walaal.
Seetiin, ii warrama, ii warrama.
Khayr walaal.
Soo dhaweey.
Maxaa sheegtay inaad arkay qaali?
Ilyas oo yar sugin adeer oo kusiinaya soo dhameeya. Ciyaalkii
Ilyas, soo dhawow saaxib.
Ciyaalkii buura wey. Haye.
Ah, Ilyas Xamar waa shodhaage. Marka Ilaahay horta intaa inaga qaboojiyo ilaadeerow, gabdhahaasi hawshoodana saa ha inagaga dhammaato. Wiilkaas taliyow, waxaan rabaa adiga oo dee saaxiibtinimo iyo tolnimo eegaya, tan hablaha haddaan iska dhammaynay, tan kale ee wiilka inaad waxooga xabad joojin ilan Iiraan iyo Maraykanka kuwa ku isleynaya xabad joojin kala qaatay ee Bakistan baa heshiisisay moogta. Xabad joojin adiga iyo ninkaa intaan labadiinaba iska kiin horgaarayo oo ninkaana soo wareysanayo, adigana aan WhatsAppta iskugu imanayno da koobano ama 4 cisho ama 5 cisho ah, inaad xabad joojin inaadan ila saxaatid baan rabaa.
Inaadeer wallaahi anuu horta beenta ma aqaano, munaafiqna ma yihiin adeer. Marka runta kuu sheego, warka cad baana fiican. Waryarkan inaan bikir jebiyaan aaladan TikTokan iyo u yimiday naadir, weliba inaan ku dhiiqaysto.
Ama eeg, In lagaa soo garbaxo oo siyaasiyiintiinnii iyo ehelkiinnii iyo qaraabadiinnii la caayay laga soo garbaxo, ayaa adiga shakhsiyadaada iyo asiyey dadkaaga ehelkaaga la caayay laga soo garbaxo haddii aad rabto.
Anigu Eeg, anu ninkan
Waxaan rabnaa haddii aad rabto.
Anigu Eeg, anu ninkan
Waxaan rabnaa haddii aad rabto.
Anigu Eeg, anu ninkan Anigu Eeg, anu ninkan Shanay war waaye aragow, hadda 2 years baan TikTok kugula joogaa, hal maalin miyaan kugu khaldamay?
Waxaan rabnaa wig haddii aad rabto. Waxaan rabnaa wig.
Ilaah baan kugu dhaarshay, qabri baa lagu dhigayaa. Hal maalin Hal maalin gef miyaan kugu yidhi?
May wallahi saaxib, may wallahi.
Xataa adiga iska dhaafe, gabadh ina adeertaayoo reer nuura kumaan gefino. Waaye arag baad saaxiibtihiin baan idhahdaa niyo anu khaladka ma qaata inaad anugu. War meeshan dagaal baa niman waaweyn baa ku jira oo aniga keliday iska kay bahaysta inaadeer meeshan anaa jooga keliday niyahow, ma fahantay?
Hay.
Meeshan inaadeerow anigu reerka reer Shakaa la yidhaahdo ee Khadar iyo Ilyaasa awooddoodaan ahay markaan runta kuu sheego. Meeshan inamadii Habaryeefisee joogay nimankan bahdilka ay ku wadaan reerka Habaryeefis way iska dhicin kari waayeen marka xaqiiqda loo hadlo. Nimankan inaadeerow reerkayga uma tuumbaraaci karaan, gabdhaha iyaga ma aflagaadayn karaan. Ee waxa weeye kan yar isagaa soo wada baxay. Iminka ninka Xalana la yidhaahdee jibraacinka, ninkaasi ina adeerow wuxuu si toosa u badheedhay in annaga dadkayga haldoorkayaga la caayo. Dee isagana waxaan ka soo xidhanaynaa suldaanka guud ee
Wareejinaya dhulka igama ogolin ayay ku dhinteen. Wax cid xataa weydiisaa lalaayay oo maskax caafimaad qabto la hor fadhiisato la xisaabtanta qof aan dowladda matin laakiin gobolka ka tirsanoo aqoon leh away aqoonteeni inuu miiska Somaliland intuu fadhiisto uu yidhahdo war anagoo ka socno dhalinyarta xaqraadiska Somaliland, xaqraadiska dhalinyarta Gadabuursi oo rag iyo dumar bale intii gef ay ka gashay intay saa u rikoord gareeyaan saa miiska u saara. Horta wax lahaanshaynu ha dambeeye intaasoo su-aalood jawaabteedu iyo deg degaan kaa sugaya. Haddaan intaa kaa waayo dalkayga iiga bax, walaalaynu nahay, nabada iiga bax. Haddaad ku bixi weydi wixii dhaca waxba hayga siin. Intaan baa walaal ku filan reerka, jawaabtooduba way kooban tahay. Intaa hadday kugu diidaan waar ii bannaan bax oo maxaan kaaga bannaan bixi? Kaa dishay maftaatiir buu ahaa. Haddaad kaagii xasuusan tahay maxaa kaga xasuustiisii diida? Gefka waa maxaa la dhayay dadkii ahaa safarka waa saraakiishii iyaga u shaqeynayay.
Dee adaa u diiday Inaadan adaa diiday isagu lafaha lafihiisa dhabarkuu saartay.
Dee halkeenan diidan eeg walaal isku filan Eeg in xun dadka oo
Laakiin adigu waa diiday, waxaad tiri lama soo hama qaadan karo, aan lafaha lama qaadan karo, qofna nagama dhiman karo.
isku filan reer kastaa reer kasta walaal anigu waxaanan ogolaanayn waxaan kaa yeelin isku filanay reer kastaa in
Haa.
Talyaaniguu joogay, sanad buu joogay. Sanadkii aniga halkaa wax ugu dirayay yaa wuxuu geedaha iyo gidaarada kaga baydhbaydho. Waryaa dhegeyso, halkanuu yimid, Faransiis baan u diray.
Haye.
Waryaa sharci Talyaaniya isagoo haysta sharci Faransiisana ayay siiyeen.
Haye.
Laba sharci buu iminka isku haystaa kowdhe.
Haye.
Laba naagood baa u kala qornaayo, labadii naagoodba intuu keenayba midiiba ka qaatay $17,000.
Haye.
Haddaba fahantay?
Haye.
$32,000 markuu qabsaday isagoon meelba hadda aadinba.
Haye. Ayuu godka bartay miya? Meelaha yar wax lagu furfursada miya?
Waar maya, ayuu ma garanaysa ayay nin ree Axmed oo meel wada deganaayeen oo Muliid la yidhaha baa iisoo sheegay, igu yidhi ninkii 32,000 buu qaaday.
Haye.
Koob shaahana inaadan wii diiday, anigana baktiga ayaa xalaala buu yidhi o heedhe.
Wallahi. Oo muxuu kaga qaata? Mu dhaco? Mu jeebkiisa baadho?
Arku miskiinuu ahaa in adeero meelaha reer Jabuutiya.
Okay.
Ninkii waan raadiyey kowdhe.
Haye.
Waxaan raadiyey lambarkii ii bedeshay, kii kalu ii bedeshay, kii kalu ii bedeshay, kii kalu ii bedeshay. Waryaa kol dambaan helo lambarkiisa, waxaan ku yidhi aabbaa nacalaa ku yaale, raggii ku hayn jiray ee gacanta kuga hayn jiray ee kolba xafiis kuga jiray oo kuu turjumi jiray ee hadday magarasa oofi ku xanuunto gacanta ku qaban jiray ee xataa arrimahan iyo waxaan ku weligoodba kula wadayay.
Haye.
Maxaad xataa u sii weyday baan ku yidhi inaad boqol boqol ood isha isaga jeedin weyday.
Aqalshaaxa.
Haa, wuxuu igu yidhi warniyo wixiiba naag reexamarabaa waa wadi guursan igu tiriyo. Iyadaa wixiiba iga qaatay.
Oo ninkan single buu ku raagay miya?
Ma ninkani?
Ah.
Ma isagaa uriyeyba xataa
Wallaahi.
Naa urteedana ma arag.
Haye mudgal Dee mudgal dee mudgal.
Ma urina.
Inay mudgal haay mudgal mudgal hay mudgal marka.
Wallaahi urteedana arag, urteedana arag xataa.
Una way ka muuqataa ninkani. Anigu waan
Inay mudgal haay mudgal mudgal mudgal.
Ma ninkan inaad
Hay mudgal haay dee bakana dee mudgal.
Weli ma weli ma urin.
Hay Mudgeli.
Ninkani ragga dumarka arka umaba ekaba.
Wani mudgal.
Ma ninka Wallaahi ma urin haddii habeen keliya ay garab seexato xataa, ma garatay?
Wani sama dusha goostay mudgal.
Waxan iyo arrimahan waxan buu ka kala degi lahaayeen ba inaad
Ilaahay dushaan habeenka soo goostay mudgal.
War hala habeen hadduu heli lagu degi lahaa baad dhahaysaa soomaa?
Ma ninkan waxay waxani Ruuxaantani way ka kala daadaadan lahayd
Wallaahi billahi talaa ninka dusha seexin jiray mudgal. Dawala mudgal hadday.
Waxaa hayaa ninkani waa frustration baya.
Dawala mudgal haay day mudgal.
Waa ruuxaantani waxba weydiin lahayd ka kala daadaadan lahayd inaad.
Inay mudgal haay Dusha habeenka si casho ku goostay mudgal. Wallaahi billaahi tallaahi faayo bay ku sheegi maayeen adeero. Horta ninkan dee mudgal dayb dawala mudgal dee mudgal tahay caaqil mudgal.
Dee wadi Haay.
Dawala caaqil mudgal mudgal haay.
Wad waaye.
Haye mudgal dahay mudgal mudgal tahay.
Dee wad waaye bal adduunyada wad waaye.
Dahay mudgal haay Dahay mudgal haay mudgal ka jiray.
Faahiyo ninkan hoostii naga ge hoosta inaga dhegeysta
Inay mudgal haay lama geliyo hoose horta shay dee mudgal mudgal. Horta waxay faayo ninkan Horta anu waxaan ahaa nin laandheeraan ahaa oo la yaqaan ahaa Jigjiga.
Waayo hoosta gee. Please inaad hoosta gee
Wallaahi bilata anoo 20 jir ah aan gaadhin baan ku haystay laba niyo dukaan iyo ku haystay maxaare iyo aan ku haystay bakar intee leeg. Ninkan oo macalin aan gacanta ku hayn jiray, wallaahi suma wallaahi baan kule islaantiisa ugu weyn anaa u dhisay. Xataa wiilka ule ee u dhashay carruurta maanta uu qabo, wallaahi wuxuu leeyahay kansar kansar.
Ma odaybaad ka ahayd? Ma odaybaad ka ahayd?
Wuxuu rabbi guridaa Anaa abba ka xataa kharash ka bixiya, kharash anaa ka bixiya wallaahi.
Ma odaybaad ka ahayd?
Anaa abba ka ahaa oo lacagta ka bixiyey oo kharash ka bixiyey u dhisay wallaahi.
Haye.
Lacagtiisa anaa hayn jiray. Habeenka siduushi waxaan ku heys jiray shan naagood.
Ma lacagtiisaad hayn jirtay?
Isagoo saa May, markaan u dhisay gabadha macallin baa jiray, wuxuu iman jiray dee Jigjigu iman jiray, Jigjigu imanayey, maqsimaan iska lahaa. Maqsinka dushiisa habeenkaas waxaan ku heystay shan naagood isagoo maqsinka hurdeen shan ku heys jiray wallaahi.
Oo seed ugu wasi jirtay?
Wallaahi bilaa uu dee ninka waa hurdo wenye warbaska ma hayaba hadduu seexdo khalaas.
Ma nacam de Seed ugu nacam seed u wasi nacam naaga dee.
Gawdhi.
Nacam waad sinaysan jirtay.
Dee naga Dee maqsinka dee naga keeni jiro.
Waad sinaysan jirtay miya? Waad sinaysan jirtay miya?
Haa, nagaan dusha keeni jira wallaahi.
Waad sinaysan jirtay miya?
Ise waa seexan hadduu seexan dee ninka ma kacaba.
Waa ninkan
Tahay maad sinaysan jirtay?
Waa ninkan maad hoosta inaga geysan inaad
Maad sinaysan jirtay adigu?
Waxa weeye taas waa taas ka gudub. Yurub baan keenay.
Daa laakiinse waa sinaad ugu faani sinaad ugu faani.
Inaayada Yurub waad i keentay, been sheegi maayo.
War ma siin.
Waxbaad igu keentay, laakiin hadda mulgalta inaad dafaayahaay Yurub waad i keentay. Ninkan waan garaacay, ninkii waan waayey. Xaggee joogtaa? Switzerland baan joogay. Haddaa ku wanaag anaaba garacan kuniyo waan soo tahriibay, lacagtaan iska bixiyey.
Komariinka imika waa laga qodaa, komarin oo kale imika waa yaalaa oo aad buu.
Waa niyow Imraalow, waxaan ku yidhi.
Hay wallahi waa iska nuul weeyaan wallahi. Ciise bus Ciise waa des signes qui sont identiques se repoussent, oui, mathématiques iyo physique baan xasuustaa.
Non, mais après, Shakdor, toi, tu es une femme qui s'impose, tu vois.
Taa waan kugu diiday Shagdooray. Hooyooyinkeen iyo aabeen waa ku isjeclaaya, 20 20 isku dhalayay. Aye, maxaa
Waa runa, je sais pas ce qui se passe, peut-être c'est l'époque, ma garanayo wallahi.
Dee dhibaatada waxa weeyaan dumarkii way adkaadeen, nimankiina way adkaadeen.
War ani horta xeerka Ciise xeerka Ciise ani ma dhex fariisan. Warbal Warbal inaad isu war aan xeerka Ciise ma dhex fariisan karo, gal ma gar ma gali karo moogtiin ee inankayga mustaqbalka inuu garta galaan rabaa moogtahay.
Maxaa la sameyn?
Marka waa saa weyn Ciisow.
Haafkii gar ma galaan baa layidhi.
May ma galaane. Horta hablaha Ciisaha, siiba hablaha Jabuuti, waa runoo dabeecadeena iska yar adag oo dee naago waxaan hayso ka taagaa oo qui se laisse pas faire oo tacliin leh. Marka waa iska yar adag tahay, waa run. Laakiin se hablo, il faut savoir comment maxay ahayd, à quel moment il faut sortir ses griffes et à quel moment il ne le faut pas. Markaas, même si que votre caractère est un caractère très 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 fort, et ouais, il faut courber les chines. Apprenons à courber les chines. Ouais,
Non, je pense que non, je pense je suis pas d'accord avec toi. Anu wallahi mon ex-mari xafajo il était maskiin buu ahaa, ma garanaysaa? Wallahi wabilahi waxaan doonaa ku dul samayn jiray, waxaan doonaa saan doonaa ka bala dhici jiray, il ne parlait jamais moogta.